Ujeeddada laga leeyahay tababarkani waxa weeyaanu in koruqaadka iyo tayeynta shaqaalaha dowladaha hoose, gaar ahaan qeybta xisaabaadka, hadday noqoto qeybta cashuurta iyo qeybta adminadaba, in tayadooda ama aqoontooda ama xirfadooda maamul iyo mid xisaabeedba in kor loo qaado. Kor u qaaditaankaasi waxa uu keenayaa, ama tababarka laydin siinaya wuxuu keenayaa, in tayadiinna iyo adeeg bixintiinna bulshada aada u bixinaysaan in ay noqoto mid ka turjuntaa ummadda aada u adeegeysaan. Sideedabana marka shaqaale la yahay amaba shaqaale dowladeed la yahay, weliba shaqaalaha dowladaha hoose waa meelaha ay dowladnimada iyo bulshadu ay iska gaadhaan, waa meelaha adeeg bixiyaasha ah ee ay dadku ka qiimeeyaan amaba ay ka arkaan maamul wanaagga. Haddii dowladdaas ama degmadaas ay bulshada u adeegayso si qurux badan oo xafiiska marka wax looga soo doonto dadka ku xidhan ama degmadaa degani adeegyadii, hadday cashuur bixinayaan iyo hadday adeeg kaleba runtii ay u baahan yihiin, qaabka aad u adeegeysaan iyo qaabka aad adeegga u bixinaysaan runtii waxay reflect ku tahay amaba ay ka turjumaysaa habka maamulka wanaagga amaba dowladnimada meeshaas, ama mid dowlad sare ha noqoto amaba dowlad dhexa ha noqotee ay joogaan. Sideedaba dowladaha hoosena waa hooyada dowladnimada, halkay dowladda dhexa tahay aabbaha dowladnimada. Marka micnihii waxaa laydinka rabaa, hooyadu way uga xanaano badan tahay, way uga xoogogaalsan tahay, way ka warhayn badan tahay qoyska aabbaha. Markaa dowladaha hoose waxaa laga doonayaa in ay bulshadii iyo dadkii ay adeegga ay u bixinayeen in ay siday hooyadu ubadkeeda uga adeegto, xogogaal ugu tahay, uga warhayso, idinkuna aad bulshada uga warhaysaan ood shaqada idinka soo doontaan iyo waxa aad bixinaysaan iyo shaqada aad qabanaysaan mid u qalanta mas-uulkii ama maayirkii ama xildhibaankii lasoo doortay ee degmada codka ku yimi, idinkuna shaqadiisa iyo adeeg gacanyarayaasha runtii aa u haydeen. Marka fariintaasumaan horta marka koobaad aan doonayaa in maadaama degmooyinka ka kala timaadeen kala fog fog ee guud ahaan dalka, inaad horta fahankaa guud qaadataan. Intaa marka laga yimaado, qaybtan systemka laydinku tababarayo maraaxilo kala duwan baynu soo marnay Somaliland. Waxaynu u baahan nahay, ama dowladda ha noqoto amaba dowlad hoose ha noqotee, in aynu guurno qaybtan systemyada imika casriga ah ee hadday noqoto weliba IFMIS-ka oo kale. Degmooyinka qaar baa ku shaqeeya systemkan IFMIS-ka oo shaqadooda oo si qaabka ay dowladda dhexe ugu shaqayso amaba systemkan guuda PFM-ka aynugu guurnay ugu guuray. Dowladaha hoose ee weli iyaguna doon u soo socda waxaynu u baahannahay ee iyaguna systemka imika IFMIS-ka u guuraya ee IMIS and PINS-ka ka soo guuraya in wakti buu u baahan yahay in si gradually in mar system keliya laga soo wada guuro way adkaanaysaa oo system kale loo guuro. Si kan haddaba aad ka guuraysaan tababarkii iyo qaabka aad ugu shaqaynaysaan weli maadaama aydan ka guurin laydinku tababaro oo runtii refreshment laydinku sameeyo ayaa ujeeddada hadafkeena halkan uu yahay. Waxaa dhib badan baanu la mudanaa qaybta marka miisaaniyad la diyaarinayo, marka xisaab lasoo xidhayo. Inta badan qolada degmooyinku hadday noqoto diyaarinta miisaaniyadda oo sanadkii mar lasoo diyaariyo oo idinku dee system mas-uuliyiinta gacanyarayaal uga tihiin aan la macaamilo, iyo haddii ay noqoto marka xisaabta lasoo xidhayaba ay noqotoba, waxaad mooddaa inayna si fiican aydan ula jaan qaadin systemkeena xisaabeed ama maaliyadeed ee guud ahaan dalkeena ka jira. Markaas tababaradaas insha Allahu qaar kuwan ka waaweynna waynu qaban doonaa oo aqoontiina kor baa loo qaadi doonaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofku markuu agaasimihii maamulka degmadaa yahay, markuu xisaabaadkii yahay, markuu agaasimihii waaxda cashuuraha yahay, waa inuu uu yaqaanaa systemka uu ku shaqaynaya ama inuu tababar fiican ku haystaa amaba more advance waa inuu kaga duwanaadaa dadka kale ee waaxyaha kale runtii ka shaqeeyo shaqada loo hayo. Marka dhib badan baa lagala kulmaa, dibudhac badan baa ku yimaada. Iminka xisaab xidhka dowladaha hoose oo kale dibudhac baa sanadkii ka horreeyey ku yimi. Waxaanu rajaynaa inaanu sanadkan aanu ku iman.
Dakhliga soo ururintiisu oo marka koowaad dee dowladaha hoose dakhli inay cashuur urursadaan ay qayb muhiima ka tahay. Dakhliga aad soo urursanaysaa laba qaybood buu noqonaya: qarash amba hawl socodsiin iyo mid horumar, development lagu sameeyo. Dakhliga laftiisu amaba dakhli markaad cashuur dakhliga, waxaan ujeedaa qarashaadka laftiisu, isna wuxuu noqonaya mid operation aad hawl socodsiin aad ku bixiso iyo mid aad development ku bixiso. Labadaas afartaas unbuu inta badan dowladaha hoose qarashaadkoodu waa developmentka iyo hawl socodsiintaas. Labadaas marka la bixinayo iyo marka lasoo ururinayo, labadaba, labada heeree lagu soo ururiyo labadiisunbuu isaguna ku baxaya marka dambe. Markaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa in aad noqotaan shaqaale ka turjumaya adeegyada amaba shaqada aad mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan. Tababarkana runtii si fiicana u qaadataan, degmooyinkii kula noqotaan insha Allahu. Inta badan waraaqaha iyo qoraalada aan iisoo dirno dee maayarada iyo xogayaashu baanu ku socodsiinaayey, laakiin dheriga cidda karinaysa ee shaqada soo qabanaysa ee hawsha looga baahan yahay in degmadu waxay soo qabanayso ama shaqada ay soo gudbinayso aqoon inay ka muuqnaato, qaabkaad usoo gudbinayso qof aqoon lay noqota, cidda ka turjumi karta ee wax wanaagsan degmada ka soo gudbin karta waa intiina halka fadhida. Intiinanunbaa runtii soo diyaarisa, deetana xoghaye, maayir sidaa usoo gudbisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa degmooyinkuna inay isla jaan qaadaan oo aanay kala horkarin oo ay wada socdaanna. Waa siyaasadda madaxweynaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo degmooyinka qaarna inay de more advance ay noqdaan, ay systemyadii development garoobaan, qaarna ay aada u dambeeyaan, in laysu soo gaarsiiyo oo laysku joojiyo. Waana runtii hawshaana waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha. Marka annagoo intaas buu og, mar walba tababarka iyo tareeninada iyo yeedhmada iyadu hadday badato waad noo dhega nuglaanaysaan insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsantihin.